أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب من سمع غيبة شيخه أو صاحبه أو غيرهما. Baabu hada midkaani baabu amri man qof amarkii baabkiis weeye, qofkaasoo samica maqlay kiibata shaykhihi, shaykhiisii xantiisa, aw saaxibihi ama saaxiibkii xantii, aw gayrihimaa ama sheikhii iyo saaxiibkii keyrkood xantiisa qofkii maqlay, amarka la amrayo baabkiisii weeye ama xaalkiisii baabkiisii weeye. Iclam ogow annahu shaaniye yanbaqii waxaa awlaah liman qofna owlaa oo qofkaasoo samica maqla kiibata muslimin, qof muslima xantii la xamanayo, an yaruddahaa inuu celiyo xantaas oo hor istaago, wayasjura oo uu ka sajriyo qaa'ilahaa, qofka ku qowlayana uu ka sajriyo oo uu yidhaahdo war iska daa xanta. Fa in lam yansajir, haddousan sajroomin qofkii, bilkalaami warna uusan ku sajroomin, marka koowaad warkaa looga bilaabaya, hadduusan ka harin xantii, sajarahu wuxuu uga reebayaa biyadihi gacantiisa hadduu awoodo. Fa in lam yastadic, hadduusan awoodin, bilyadi gacanta, walaa bilisaani iyo carabka midnana, faaraqa wuxuu ka tegayaa oo faaruqayaa daalika midkaas almajlisa makanu fadhiga ee lagu xamanayo qofka muslimka ah, fadhiguu isaga istaagayaa. Fa in samica hadduu maqlo kiibata shaykhihi, shaykhiisii xantiisa, aw gayrihi ama gayrkii oo miman qof ah, qofkaasoo lahu asaga uu sugnaaday, calayhi kan maqlaana korkiisa uu sugnaaday xaqun xaq, ow kaana ama kan la xamanayahay ou ahaado min ahlilfadli, fadliga dadka ehelka u ah iyo wasalaaxi hagaaga oo saalixiinta iyo faadiliinta ah, kaana wuxuu ahaanayaa alictinaa'u qasadka bima ladii kii loo qasdo dakarnaahu aan soo xusnay oo sajrinta akhara mid ka badan kii kale. Oo qofka la xamanayahay haddii uu yahay qof ahlu fadliya ama ahlu maaragta salaax ah, ama uu adiga xaq gooniya kugu leeyahay sida sheekhaagii iyo wax lamid ah, markaas haddii inaad si fiican usii sajri sidaa laga rabaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xadiidkaas macnihiisii weeye. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: rawaynaa waxaan warinay fii kitaabi Tirmidi, Imaamu Tirmidi kitaabkiisiina aan ku warinay dhexdiisa, can Abi Darda radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: man qofkii radda celiya can cirdi akhiihi, walaalkii cirdigiisa, meesha ammaanta iyo caydu qofka ay ka qabataa cirdiga la yidhaahdaa, radda allaahu ilaahay baa ka celiya can wejhihi wejigiisa annaara naarta yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Marka qof muslima, muslim kastaaba walaalkaa wey, qof muslima oo la xamanayo markaad aragtid, haddaad ka joojisid xantaas dadka xamanaya, adigana Ilaahay wuxuu kaa joojinayaa oo wejigaaga ka joojinayaa naarta maalinta qiyaamaha. Munkarka zuulintiisu faa'iidadaasuu leeyahay. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, walxasanu min jumlati lmaqbuul leh. Warawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslim labadoodaas waxaan ku warinay, fii xadiidi Citbaanna aan ku warinay, maqru'an xaa lagu akhrinayo magaciisa bikasri lcayni, Citbaan, cala almashhuuri in jarayna haddaan ku soconno cala alqowli almashhuur, qowlka la shuhreeyey. Wa xukiya waxaana la xikaayooda damuha caynta la godideeda oo la yidhaahdo Cutbaan, laakiin waxaa mashhuura Citbaan. Radia allaahu allah ka raadi noqda canhu Citbaan xaggiisa, fii xadiidihi xadiidkiisii dhexdiisana waxaan ku warinay xadiidka dawiil ee dheeray almashhuuri ee la shuhreeyey. Qaala wuxuu yidhi Citbaan: qaama nabiyu, nabiga ayaa istaagay, sala allahu calayhi wasalama, yusallii xaaluu tukanayo. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen dadkii isugu yimid meesha: ayna xaggeebuu ahaaday Maalik ibnu Dukhshum?
Maalik ibnu Dukhshum ninka la yidhaahdahay aaway? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin saxaabiya gurigii yimid. Marka saxaabadii deriska la aheed oo dhan a isu yimid, ninkaasaa maqnaa. Waa isweydiiyeenoo dadka waa kuwa soo kulmay oo nabigu meeshuu yimid iskugu yimide, ninkii deriska ahayoo Maalik ibnu Dukhshum la dhihi jiray aaway? Sidaasay yidhaahdeen. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: daalika kaasi munaafiqun, waa munaafiq buu yidhi, laa yuxibu allaha wa rasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisana aan jeclayn. Hadduusan munaafiq ahayn, ilaahay rasuulkiisana uu jecel yahay, waa imaan lahay way macnuhu. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ila waa xan arrinkaasi, laa taqul, ha dhihin, daalika, hadalkaas ha dhihin. Waa ka radiyey nabigu, waa ka joojiyey. Alaa taraahu, miyaadan arkaynin ninkii qad qaala inuu yidhi laa ilaaha ila allah, yuriidu xaal uu la jeedo bidaalika towxiidkaas wajha allah. Intaasaaba maaragta munaafiqnimada iyo waxaasoo dhan ka maaragtay ka anfinaysa. Marka sidaasoo kalea loo radinayaa qof maaragta xamanaya haddii la arko, war ka joog xanta ayaa la leeyahay, hadhihin ereygaas xantaah, sidii nabiguba calayhi salaatu wasalaam ninkaas uu yidhi. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Muslim aan ku warinay, can ilxasani albasriy, taabicigaas xaggiisana aan ka warinay, raximahullah, ana Caa'id ibna Camar, Caa'id ibna Camar ninka la yidhaahdo, wa kaana wuxuuna ahay Caa'id ibnu Camar min asxaabi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii ayuu ka mid ahaa, waa saxaabi. Caa'id ibnu Camar ninka la yidhaaha dakhala wuxuu u soo galay calaa Cubaydillaahi ibni Ziyaad, Cubaydillaahi ibnu Ziyaad ninka la yidhaahdo oo umaradii ka mid ahaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Caa'id: ey bunaya, wiilkayga yarow, innii anugu samictu waxaan maqlay rasuula allaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaal uu leeyahay: ina shara ricaa'i, xoolo jiraha kuwa ah oo qowsaarada ah kan ugu sharta badani, alxudamatu, waa jejebiyayaasha kuwa ah oo xoolaha aan u dhimrin, meesha cidhiirigaa ku riixaya, dilaya, aan wax naxariisa u gelaynin markay xoolaha aroorinayaan iyo markay fulinayaan iyo markay daajinayaan intaba, kuwa aan naxariista lahayn oo xayawaankaas u naxariisan yaa qowsaarada ugu shar badan. Ricaa waa jamcu raacin wey. Fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, an takuuna, inaad ahaatid, minhum, iyaga mid ka mid ah. Ilaa ninkani hadda ari lama jiro, waa nin madaxahe, shacabow la jiraa. Marka shacabka dhibka ka daawey macnuhu halkaasuu ka wadaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cubaydullaahi ibnu Ziyaad lahu, wuxuu ku yidhi Caa'id ibnu Camar: ijlis, fadhiiso, fa innamaa anta adugu min nukhaalati asxaabi Muxammadin, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii buunshahoodiiyaad ka mid tahay buu yidhi, buunshahoodii ayaa tahay. Waa nin madaxahoo la waaniyey ee ogow. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Caa'id ibnu Camar: wahal kaanat, ma u ahaatay, lahum, saxaabada rasuulka, nukhaalatun? Meeshaas nuunka ma idiin godaa mase waa kordhigaa? Godniin soo idinma dhigo, godniinkaasaa la rabaa. Wahal kaanat, ma u ahaatay, lahum, asxaabta nabiga, nukhaalatun, buunshe? Hal qofoo liitaba ma lahayne. Innamaa kaanat inukhaalatu, buunshuhu wuxuu ahaa oo meesha buunshuhu uu u joogo xubuubka dadka u jooga, min bacdi bacdahum, saxaabada rasuulka kadib uu ahaa, wa fii gayrihim, saxaabada rasuulka keyrkood dhexdiisa una ahaay buu yiri. Ee saxaabada rasuulku hal qofoo la liidoo la yidhaha buunshow ahaa kuma jirin. Waa runtiis. Laakiin ninkana wuxuu ahay nin maaragtay madaxahoo wacdigana aan qaadanayn, hawl kale ku jira. Marka xadiidka wuxuu u soo qaatay in qofka maaragtay la wacdiyo oo laga wacdiyo qiibada. Baabkaasaan ku jirnaa. Waa kaas kule Caa'id ibnu Camar, saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalama ma isdhaanahayn, ma lahayn muxuu ahaa nuqaalo. Wuxuu kaloo marka hore ku wacdiyey ina shara ricaaya alxuda, inuusan ninkaanu dadka dhibin oo uu dhibka ka daayo.
Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii saxiixayhimaa, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda waxaan ku warinay, can Kacb ibni Maaligaan ka warinay radia allaahu canhu, fii xadiidihi, xadiidkiisii dhexdiisana ku warinay, xadiidka dawiili dheeraa, alwaaridi ku soo arooray fii qisati towbatihi, Kacab ibnu Maalik toobad aqbalidiisii qisadeeda. Wacala ahalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum, aayadahaas saddexdii saxaabiya oo looga hadlay buu ka mid ahaa, oo Ilaahay toobadooda aqbalay, oo dagaalkii markay ka hareen kabacdi maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay toobadoodii. Marka xadiidkaas dheer, qaala wuxuu yidhi Kacab binu Maalik: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna jaalisun mid fadhiya uu yahay fi lqowmi, qowmkii dhexdiisa, bitabuuk, meesha Tabuuk la yidhaaho loo duulay. Duulaankan waa duulaankuu ka haray Kacab. Iyadoo la joogo meeshii Tabuuk aheedoo loo duulay, nabiguna uu fadhiyo qoomka dhexdiisa, ayuu wuxuu nabigu yidhi: maa facala, muxuu sameeyey Kacabu bnu Maalik? Ilaa waa kan soo duuline, war Kacab ibnu Maalik muxuu sameeyey, muxuu la maqan yahay? Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min Bani Salimata, reer Bani Salima ka mid ah, yaa wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, xabasahu, ninkaas waxaa xabisay oo celiyey, burdaahu, labadiisa go' oo midna hoos ka wato midna kor, iyo wanadaru, fiirada, fii cidfayhi, labadiisa dhinac uu fiirinayo, isagaa iscajabgeliyey buu yidhi. Xan weyn weeye. Sidaasuu ku yidhi. Sidaas markuu yidhi, faqaala wuxuu ku yidhi lahu ninkii saas yidhi Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu: bi'sa maa qulta, bi'sa waxaa xumaaday maladii kii qulta aad tidhi, war xun aad tidhi. Bi'sada maada ka dambaydaahay waa faacil maya waa tamyiiz, saasaa laysku hayaa. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadilu wey. Marka haddaad maada faacil ka dhigtidna waa sidaas. Bi'sa waxaa baas lahaaday maladii kii qulta aad tidhi. Haddaad tiraa faacilkii waa mustatirna, bi'sa waxaa baas lahaaday huwa shay baa baas lahaaday, maa min jihati shay buu baas lahaaday, maadu tamyiizeen tamyiizay noqonaysaa shaygaasoo qulta aad tiri adiga. Waa ninkii reer Bani Salima. Marka waa ku radiyey Mucaad binu Jabal ninkaas xantii uu sheegay. Wuxuu yidhi Mucaad isagoo warka sii watay: wallaahi baan ku dhaartay yaa Rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisow, maa calimnaa inaanaan ku ogaanin calayhi Kacab ibnu Maalik korkiisa ilaa khayran, khayr maahane. Annagu khayraan ku ognahay, wixii naga qarsoonna dee Ilaahaba naga qariyey. Fasakata, markaas oo aamusay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam. Markaas kadib kama hadlin. Waa qisada bilowgeedii weeye, qiso dheer weeye, xadiidkuna xadiid dheer wey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi dhinaca dabdiga: qultu salima maqru'un, waxaa lagu aqrinaya bikasri laami, rajulun min Bani Salimata. Wa cidfaahuna wanadaru fii cidfayhi, meeshuu yidhi cidfaahu jaanibaahu, labadiisa dhinac wey. Muxuu ka wadaa marka labadiisa maraa xabisay iyo fiirada uu midba hadba dhinac fiirinayo labadiisa dhinac? Wahwa warkaasina ishaaratun, waa farfiiqid uu ku ishaarayo ilaa icjaabihi, inuu isku cajabgeliyey, binafsihi, nafsadiisa. Warku sidaasuu markaas u socdaa macnihiisu. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii sunani Abi Daawuud aan ku warinay, can Jaabir bni Cabdillaah wa Abi Dalxa radia allaahu canhum qaala, labada saxaabi waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min imri'in, qof ma jiro, qofkaasoo yakhdulu hoojinaya imra'an qof, imra'aasoo musliman muslima, fii mowdicin, makaan dhexdiina hoojinaya, mowdicaasoo tuntahaku la qararinayo fiihi mowdica dhexdiisa xurmatuhu, qofka muslimkaa xurmadiisa, wayuntaqasu la nuqsaaminayo oo la durayo fiihi isaga oo fiihi mowdica dhexdiisa min cirdihi, qofkii muslimka ahay nasabkiisii iyo cirdigiisii. Qof markaas fiirsada oo aan difaacinin ma jiro qof muslima markii cirdigiisa iyo xurmadiisa la qararinayo, ilaa haddii uu jiro khadalahu Allahu, Ilaahay baa qofkaas hoojinaya.
Fii mowdicin makaan dhexdii, mowdinkaasoo yuxibu isagu jecel yahay, fiihi mowdinkaa dhexdiisa, nusratahu in loo gargaaro. Yaa fataa kamaa tadiinu tudaan, sidii aad u camal fashid yaa lagu abaal marinayaa. Qof muslin oo la xamanayo haddaadan aadan zajrin, adigana markii lagu xanto la zajrin maayo. Waayahay, wamaa min imri'in qof ma jiro qofkaasoo yansuru u gargaara musliman qof muslima fii mowdicin makaan dhexdii, mowdicaasoo yuntaqasu fiihi la nuqsaaminayo makaanka dhexdiisa min cirdihi muslimka nasabkiisii, oo wayuntaaku la qararinayo fiihi mowdica dhexdiisa min xurmatihi qofka muslimka xurmadiisa, qof u gargaaraahay ma jiro oo difaaca, ilaa hadduu jiro nasarahu allaahu, asagana ilaaha u gargaaraya, fii mowdinin makaan dhexdii, mowdinkaasoo yuxibu u jecel yahay nusratahu loo gargaaridiisa. Meesha aad adigu aada u gargaartay qofka kale yaa adigana lagu gargaaraya. Haddaad dhegaysateed xantiisii oo aadan difaacin, adna wax cid ku difaaci malaha. Wa rawaynaa waxaan kaloo warinay uu yidhi Imaamu Nawawi fiihi fii sunani Abi Daawuud aan ku warinay can Mucaadi bni Anas aan ka warinay can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabigu wuxuu yidhi: man qofkii xamaa ilaaliya mu'minan qof mu'mina min munaafiqin munaafiq xaggiina ka ilaaliya. Wuxuu yidhi raawigu uraahu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi bacatha allaahu tacaala malakan yaxmii laxmahu yowma alqiyaama. Xoogaa shakiya hagalay xadiidkii intuu waday. Markaasuu wuxuu yidhi man qofkii xamaa ilaaliya mu'minan mu'min min munaafiqin munaafiq xaggiina ka ilaaliya, oo markii uu wax ka sheegayo munaafiqu ka difaaca. Uraahu waxaan u malaynayaa buu yidhi sheikhaygii qaala inuu yidhi bacatha allaahu ilaahay baa soo bixiya tacaalaa sarreeya malakan malaga ilaahay soo diraya, malarkaasoo yaxmii ilaalinaya laxmahu qofkaas mu'minka ilaaliyey hilibkiisa yowma alqiyaama maalinta qiyaamaha wuxuu ka ilaalinayaa min naari jahannama naarta jahannama. Waman qofkii ramaa gama musliman qofku muslima ku gana bishayin shay yuriidu xaaluu doonayo qofkaasi shaynahu xumaantiisa iyo foolxumadiisa, shaynka foolxumada la yidhaha wax foolxun, xabasahu allahu ilaahay baa qofkaas wuxuu ku xanibaa calaa jisri jahannama jahannama buundadeeda korkeeda, xataa yakhruja ilaa uu ka baxo mimaa qaala wuxuu yidhi. Hadduu ka bixi waayana meeshaasuu halkaasuu ku xanibnaanaya. Haddii markii horeba qof muslima haddii uu maaragtay wuxuu ku ceebaynayo uu ku tilmaamay, hadhow qiyaamaha ma ka bixi karaa? Kama bixi karo. Macnaheedu waxaa weeye halkaasaa jahannamo looga laalaadinayaa warkaas uu yidhi dartiisa, oo qofka muslimka ah oo wax ka sheega isagoo ku xumaynaya oo ku fool xumaynaya. Waman ramaa qofkii gama musliman qof muslima bishayin buu ku ganay yuriidu xaaluu doonayo shaynahu qofkaas foolxumadiisa, xabasahu allahu ilaahay baa ku xabisaya calaa jisri jahannama xataa yakhruja ilaa uu ka baxo mima qaala wuxuu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.